Dhammaan marti sharafta xafladan qiimaha badan joogta ba ka soo qayb gashay, uu ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda tamarta, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe, labada agaasime guud ee xilka la kala wareegaya, guddoomiyaha ururka baananka, guddoomiyaha ururka sariflayaasha, madaxda baananka gaarka ah, xawaaladaha, dhammaan madaxda kale ee qaranka iyo xildhibaanada ee jooga madasha, iyo dhammaan madaxda kala duwan ee baanka dhexe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu joognaa xaflad qiimo badan aynu maanta xilka ugu kala wareejinayno agaasimihii guud ee hore ee baanka dhexe, Mukhtaar Cabdi Quulle, iyo agaasimaha cusub ee baanka dhexe, Maxamed Qaasim. Kolley labadaba waynu u ducaynaynaa sidii horeba loogu duceeyey, anna waan xoojinayaa. Agaasimaheenii hore waxaynu leenahay Mukhtaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu joogay baanka dhexe shaqadii wacnayd ee uu soo qabtay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa kale aynu u rajeynaynaa mustaqbal fiican oo ka fiican kii hore, insha Allah, inuu Ilaahay la kulmiyo. Agaasimaha cusub ee baanka dhexena waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kuu fududeeyo. Runtii way soo dhaweynaynaa, waa sabootin iyo soo dhaweyn labada agaasime guud. Runtii waa dee goor gaaban hadalkeed gaaban, waa gunaanadkii warbixintii baanka dhexe iyo waxqabadkii muddadii aanu wada shaqeynayna agaasimihii guud ee hore Mukhtaar. Waa si fiican oo ballaadhan buu inoogu faahfaahiyey. Runtii sanad iyo 8 bilood ayaanu saddexdayada agaasinkii wada joognay, agaasimaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baanka, saddexdayaduba isku waqti. Dabcan kol haddii isku waqti la yimidna, sida agaasimaha guudba uu sheegay, waanu isla jaan qaadnay si fiican oo runtii ayaanu u wada shaqaynay. Mukhtaar intaa uu nala joogay ayaanu wada shaqaynaynay, runtii dadaal badan iyo aqoon ayaanu uga markhaati kacanaa iyo runtii ixtiraam badan oo runtii annaga iyo boardkaba intii uu nala shaqaynayay uu muujinayay, waayo agaasimaha guud waana xogayaha boardka baanka dhexe. Madaxda baanka oo uu hormood u ahaa aba qeybaha kala duwan iyo shaqaale weynaha agaasimaha guud hormood u yahay, runtii iyagana sida fiican ee uu la soo shaqeeyey muddada waan uga mahad celinaya, waayo institutionsku waxay ku dhismaan waxa weeye madaxoodu markuu hagaagsan yahay. Qofka bini aadamkii madaxuu ka noolyahay, madaxuu ka shaqeeyaa. Bulshada agaasinkeeda iyo maamulkeeda sare hadday wada socdaan, shaqaalaha inta ka hooseysa maba xumaataba. Runtii shaqadaa fiican uu nala soo qabtay iyo sida fiican ee uu noola shaqeynaya walaaltinimada leh waa u qiranaa. Iminkana runtii dee maanta 500 iyo dhowr iyo soddon ah shaqaalaha iyo howlwadeennada baanka dhexe ayuu Mukhtaar saaxiib leeyahy. Marka kuma qaloonayo, waxa weeye waa bah uu ka mid yahay. Marka Mukhtaar nagama fogaan, insha Allahu tacaala naga mid unbuu kasii ahaan doona insha Allah. Agaasimaha guud ee cusubna, Maxamed Qaasim, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa ku soo dhaweynaynaa runtii aqoon-yahan amba xaruntii aqoon-yahanka Somaliland, baanka dhexe. Sidii halkan xildhibaan indhow ugu hadlayey, 50 sano khibraddeeda dad le baa jooga, 40 sano annagaa ugu juniorsan marka la eego sectorka bankinga. Madaxda iyo shaqaalaha aada baanka aada ugu timid ee hormoodka aada u noqon doonto, aqoon hadday tahay iyo wax kastood uga baahataba diyaar u ah. Kusoo dhawow baan leeyahay Maxamedna sectorka ballaaran. Waxaa kaloo iyaguna jira Dee sectorkii oo dhan oo bangiyadu hormood ka yihiin, oo xawaaladuhu hormood ka yihiin, oo hay-adaha microfinance iyo mobile moneygu, sector aada iyo aada u ballaadhan oo runtii wada shaqeyn aada iyo aada u qiimo badani ka dhexayso ayaad adiguna qeyb ka noqonaysaa. Weliba dee baanka dhexe waa hooyadii baananka, agaasimaha guudna waxa weeye xudunta isku xidi doonta uun amba coordinate garaynaysa hay-adaha kale maaliyadeed. Marka sector aada iyo aada xidhiir fiicani ka dhexeeyo ayaad kusoo biirtay, de inaad sii wanaajiso un baan insha Allah kuu rajeynaynaa. Intii waxaan kusoo gebagabeynayaa anigoo u mahadnaqaya dhammaan madaxda kala duwan ee xafladda nagala soo qayb gashay. Kolley waxa weeye xilalku ammaanaynu wada haynaa, ammaanadana Ilaahay baa dee nagala xisaabtamayo, taa iyada waxa weeye shaki kuma jiro. Waxaa kaloo iyadana dee nagala xisaabtamaya, marka laga reebo madaxweynaha qaranka ee inoo igmaday, dee bulshadaynu xilka u hayn. Marka kolley waxaa waajib inagu wada ah inaynu u gudanno sida ugu fiican. Qofka bini-aadankii intuu awoodihiisa ah uu isleeyahay malaa way ugu fiicantay shaqo loo qaban karo, hadduu u guto waxa weeye ajar aakhire iyo mid adduunba wuu helaya. Sectorkana waa sectorka runtii qaranka marka la eego, sectorka maaliyaddu waa sectorka ugu muhiimsan weeye, sidii horeba looga dhawaajiyey. Mas-uuliyaddiisuna way ka culusta mas-uuliyadaha kale. Waxa weeye qofka hay-ad maaliyadeed loo magacaabay iyo qofka hay-ad kale oo matalan service bixisa loo magacaabay way kala duwan yihiin. Mas-uuliyaddu aada iyo aad bay u kala weyn tahay. Sidaa darteed baa haddaad dib u raadraacdo diinteenna iyo Qur-aanka, Nabiyullaahi Yuusuf markuu lahaa "Innii xafiidun caliim", wax kasta amba shaqo kastoo la qorayo aqoonta ayaa soo raraysa. Qofka CV-giisa markaad eegeyso, dee qualificationkiisa aqooneed baad eegeysa, dabeetana sida loo kala qualification sarreeya ayaad u qaadanaysa. Laakiin maaliyaddu way ka duwantahay. Maaliyadda shahaado lama eego, ammaana la eega. Waxa weeye number one-ku waa ammaano, waayo dee fitan ka weyn adduunimo jiro oo bini aadanka lagu fidmeeyey. De markaa bahashii baa layna ag dhigay, bahashii baynu dul joognaa. Ilaahay waxaynu ka rajeynaya inuu nagu asturo. Ilaahay baa subxaana watacaala qofka dee tawfiiqda waafajiya. Markaa runtii sector dee mas-uuliyad sidaa horeba looga dhawaajiyey, mas-uuliyad aada iyo aada u weyn weeye. Waa mas-uuliyad qofka ka soo baxaana uu ka ajar badanayo dee ka kale ee mas-uuliyaddiisu ka hooseyso, qofka aan ka soo bixinna ay dee ciqaabtiisu ka badanayso. Marka runtii dhammaanteenba intayna halka fadhanaa bahda waxaynu nahay uun dhaqaalaha Ilaahay haynugu wada asturo, mid gaar u haya oo mid gaar haya iyo mid public-ga hayaba, Ilaahay subxaana watacaala haynugu asturo. Runtii waxa weeye agaasimaha guud ee cusub oo aynu soo dhaweynayno iyo agaasimaheenii guud ee hore aynu isagana dee soo dhaweyntaba qayb buu ka noqonayaa, inagama fogaanayo insha Allah, waayo haddii sabootino wuu inaga fogaanayo, wuu inaga tegay. Runtiina waa madaxweynaha waa uga mahad celinayna runtii dhalinyarada uu xilalka u magacaabayo, waayo waa tijaabo. Bulshaduna waxa weeye qofku marka shaqooyinka operationka ah ee hoose uu si fiican usoo qabto ayaa ta kalena loo igmanaya. Marka waxa weeye runtii waana shaqada ugu fiican in bulsho loo adeego, waa shaqooyinka ugu fiican weeye. Agaasimaha guud waxa weeye waa mashiinka wareejiya shaqooyinka weeye. Runtii anigu shaqo ka fiican oo la qabto ma garanayo, waayo wuxun baa dee dowladda ka sareeya boos siyaasiyo, booska siyaasiga wuu iska xagxagasho badan yahay, waanuu iska dhib badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa agaasime, insha Allah horta shaqo fiicanoo waxaan kuu rajeynaynaa inaad naga fogaatana dooni mayno. Waxba horta siyaasadda han kusii durkine, annaga hanaga agtegin. Aad iyo aad baan kaagana mahad celinayaa. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوعكيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.